Wacan wanaagsan daawadayaal, nagala socota waa Kalsan TV magaalada Minneapolis. Haya barnaamijkeena afka Soomaaliga waxaa martiigu ahaa Cali Xaraare. Cali Xaraare, kusoo dhawow.
Waa dhowhaya, Ikran.
Cali, waxaad iga warantaa af Soomaaliga waqooyi lagaga hadlo iyo af Soomaaliga koonfur lagaga hadlo, keebaa saxa?
Waxaad ujeedaa lahjadaha?
Lahjadaha.
Way. Horta dadka Soomaalidu waxay ku hadlaan af isku mid ah, waatan la yidhaha af hal af bay leeyihin. Marka laakiin waxaa jira lahjado. Mararka qaarkood gobollada qaarkood haddaad tagtid, lahjada waxaa lagu yidhaahdo ereyga laga yaaba inaad garan waaysid. Tusaale mid iyo labaynu ka soo qaadayna waqooyiga iyo koonfurta. Ereyga su-aashaad weydiisay ah kumaa saxsan, anigu waxaan ku jawaabi lahaa labaduba way saxsan yihin. Qof waliba waxa u yaqaano shayga uu ku saxsan yahay inuu shayga de magac ula baxo. Marka lama odhan karayo, laakiin waxaa ku jira ereyada Soomaaliga kuwo badan oo koonfurta ay sax tahay iyo kuwo badan oo waqooyigu ay sax yihiin. Qaarkoodna afka Carabiga iyo afka Ingiriisida iyo af Talyaani baa dhex gala. Hal tusaalaan ku siinaya. Qaado oo kale haddaan ku idhahdo qaado, Ikraan ahaan maxaad odhan lahayd? Qaado waa maxay?
Qaado anigu afkaan u aqaanaa waa malqaacad.
Waa malqacad. Gobollada waqooyi oo dhan waxaa loo yaqaana malqacad. Koonfurna qaadaa looga yaqaana. Marka malqacad marka ugu horeysa waa luqadda Carabida, inkastoo weli wax ka khariban yihiin oo marka sax loogu dhawaaqayo waa malcaqa.
Malaaqa.
Malcaqa. Marka malcaqa ayaa isbedesho, malgacad baynu ka dhignay. Laakiin xagga marka la tago qaado ayay noqonaysaa. Qaadana waa af, waa tii wax qaadaysa. Taasoo kale waxaa la odhan karayaa koonfurta Ayaa saxsan.
Waa koonfurtaa saxsan.
Waayahay, geela, geel baa utaqaanaa samaha, Ikraan?
Haa, geel baan u aqaanaa.
Ma la socotaa in gobollada qaar ay gaal u yaqaanaan geela?
Gaal ma maqal.
Waaya, tusaale ahaan ma maqasho weli hadhuubka lagu liso geela in magaciisa la yidhaahdo hadhub gaal? Hadhub gaal baa la yidhahda.
Hadhub gaal ma maqal.
Ha. Marka lama yidhaahdo hadhub geel.
Waa hadhub gaal.
Hadhub gaal baa la yidhahda. Hadhub gaalku waa hadhuubkan dee caanaha lagu shubayo ee lagu liso. Marka hadhub gaalku gobollada waqooyi oo dhan hadhub gaal baa la yidhaha. Gaalkaas marka waa geelan. Dadka Soomaaliyeed qabaa'il fara badan oo kala duwan weeye. Gaal jecel baad maqlaysaa. Gaal jecel, gaal jecelku maaha qof Frenchi jecel maaha. Waa geel jecel. Marka gaal baa halkaasna sax noqonaysa. Waa tay.
Caliyow, bal waxaad iiga warantaa lacag.
Ereyga lacag.
Ereyga lacag bal iiga waran.
Meeshuu ka soo jeedo iyo wuxuu yahay.
Haa.
Waaye, haddaan isku dayo aan Ikrani, cag horta waa taqaanaa, waa cagtan hoose, soo ma?
Waa runtaa.
Waaye, masalan wiil baad usoo gadaysaa ama usoo iibinaysaa kabo. Kabihii haddii aanu kula socon, waa inaad cagtiisii Aada qiyaasteedii garanaysaa.
aad qiyaasto.
Haddii qiyaasteedii aad garan weydid, wiil kale oo meesha jooga ayaad ku odhanaysaa, masalan, "Axmedow, Jaamac waa isku cag baa tihiin." Maxay noqonaysaa macnaheedu? Axmedow ma isku cag baa tihiin?
Jaamac ma isku cag bay
Kabti baa laga hadlaya, soo maha?
Sax.
Yani cagtiin masdheer laagta. Wuxuu ku odhanayaa lacag baan ahay, lacag Ayaan ahay.
ayaan ahay.
La mid baan ahay bay ka dhiganta. Okay, berigii hore xoolaha la isku bedelan jiray intaan lacagtu iman Soomaaliya. Xoolaha iyo waxa la isku bedelan jiray raashinka. Marka nin baa neef adhiya la imanaya, dabeetna waxaa laga yaba in la siiyo 2 kiisho bariisay mid daqiiqa. Marka neefkii baa la sarrifay ee lacag lama kala qaadan, soo ma?
Sax.
Markii lacagtii timi ayaa la doonaya dadkii reer miyiga ahaa in laga dhaadhiciyo in lacagtu waxay tahay. Marka waxaa la leeyahay ninkii xoolaha lahaa, naqdigan warqadan kaashtee la sitaa ee lacag tahay, ila markaa lacag lama odhanaya, bahashan warqadani waxay lacag tahay neefkaaga.
Neefkaaga.
Ayay la mid tahay. $10-kan waxay la mid yihiin neefkaaga.
Neefkaaga.
Ama $10-kan waxay la mid yihiin raashinka aad haysid oo laba kiisha. Marka waxaa la odhanaya warqadani waxay lacag tahay intaa. Marka dadka waxay qabatimayaan, warba lacagtii ii keena.
Dee lacag baa halkaasay ka timid.
Lacag Waa la mid. Marka lacagi halkaasay Ka timid.
Halkaasay ka timid. Bal Caliyow, ereyga wadaad.
Wadaad.
Wadaadna bal halku ka yimid bal.
Waaye, iminka ereyadaad weydiinaysid waa kuwo af Soomaali saxa ah oo si fiican loo macnayn karayo. Qaarkood waxay isugu jiraan laba erey oo laysku daray oo macno sameeyey. Wadaad waxaynu naqaanaa Shiikha soo maha?
Haa, sheekhaan naqana.
Okay.
Wadaad.
Shiikhu kelmaddan waxay isugu jirtaa wad iyo aad. Imika haddaan ku dhaha xaggaad aadaysaa?
Dee xaafadeedii baan aadaya.
Xaafadeeda baan aadaya, yani gurigay baan aadaya.
Haa.
Wad macnaheed maxaa u taqaanaa?
Wad waa wadka dadka Haa, dhimashada weeye.
Waa dhimasho. Okay, marka waa wad aad, kii wadka aadaya, soo maha?
Haa.
Marka af Soomaaliga ereyga aynu macnayno.
Waa wad aad.
Okay, marka waayadaa hore wadaadku de isagaa xabaasha tegi jiray oo salaada dadka tujin jiray oo jinaasada ahoo marka la tago xabaasha isagaa ducayn jiray oo Qofkii dhimanayey ee xanuunsanayey isagaa loo soo diri jiray, loo jiray kaa qur-aan ku akriyo.
Haa. Sax.
Qofka ama ha dhinta ama ha caafimaade.
Isagaa dee loo keeni jiray.
Isagaa loo marka waxay u bixiyeen wadaad, kii had iyo jeer Wadka aadayey.
wadka aadaya. Haye.
De waa waayadii hore.
Haye.
Marka asalkeedii hore halkaasay ka timi.
Haye.
Waa laba kelmadood oo la isku daray oo noqonaya wadaad, ninka had iyo jeer qur-aanka iyo dee meelaha ay ka dhadhow yihiin Dadka ama xanuunsan ama qabuuraha ka agdhow.
La isku daray. Sax. Sax.
Marka wadaadna sidaa ay u noqonaysaa af Soomaali.
Halkaasay ku timiday. Hadalkaas halkaas ku yimid af Soomaaliga.
Af Soomaali sax. Ha.
Okay, waxaad bal garaad oo kale, bal arrinta.
Garaad.
Garaad oo kale.
Okay.
Bal.
Garaadku inta badan af Soomaaliga sax waxa wey, horta dadka qaar waxay dhahaan ugaas, garaad, suldaan, isim baa jira.
Haa.
Waxaa jira malaaq oo dhinaca Baydhabo oo kale aan beri joogi jiray.
Haye.
Duub ama duubab waa dadka cimaamadaha sita uun.
Haye.
Imaam baa jira isaguna oo Muqdisho inta badan laga isticmaalo.
Haye.
Intaasba isim bay isku wada noqonayaan. Marka dadka isku wada titleka ah ee dhaqanka qaabilsan ayuu ka mid yahay garaad.
Haa.
Garaad markaan macneeyo waxay noqonaysaa, Ikraanay, garta waa taqaana, soo ma?
Garta, haa, gar.
Laba qof oo isku haysta arrin.
Arrin isku haysta, sax.
Oo wey, soo ma, oo la dhexdhexaadiyo.
Haa.
Gar Aad waa ninkii garta aadayay, reerkan ayuu matelayaa.
aad. Sax.
Isagaa golaha u tegaya.
Oo dee arrintii soo dhamaynaya.
Garti haddii dil dhaco masalan oo qof la iska dilo, ninkan garaadka ama suldaanka ah ayaa, suldaan waa af Carabi isagu, ayaa tegaya qoladii kale oo la dhiil garaynaya ama heshiiskii la gelaya.
Haa.
Marka wuxuu odhanayaa, waxaa la odhanayaa ninkaasi waa gar aad.
Haye.
Waa ninkii garta aadayay, marka garaad buu noqday.
Marka garaadkuna wuxuu kasoo baxay halkaas kasoo baxay.
Halkaasuu ka yimi asalkiisu, waa ninkii garta u aadayay ama dadka matelayay. Marka waa gar iyo aad la isku daray. Marka de caadi loogu hadlo waxay noqonaysaa lahjadaasi garaad. Afka Soomaaliga, Ikraani, waxaa ka buuxa luqado kale oo Carabida u badantay.
Haa, Carabiga u badan.
Waqooyiga Soomaaliya inta badan Carabi baa lagaga hadla.
Lagaga hadlo, haa. Waa run.
Xitaa beri anuu kole yaraanteeda waxaan garanaya baytulmeyga oo kaliya baa la odhan jiray. Baytulmeyga wax weyn ama xamaam weliba waa Carabi.
Xamaam, Carabi, haa.
Weliba waa Carabi, ma ogtay? Dhinacan kalena koonfurtan waxaa laga isticmaali jiray afka Talyaaniga.
Haye.
Waxaa jira ereyo badan oo iyana ka iman jiray Hindidii inoo keeni jirtay doonyaha soo raaci jirtay ee raashinka.
Haa.
Waxaa ka mid a kuwa Hindida, langara ka mid a, barasa baa ka mid a, doobilaa ka mid a, doobilaha meesha dharka lagu dhaqdo.
Haa, doobilaha.
Iyo langare iyo gaadhi, waxaa dhaadu u badanta oo kale.
Laangare. Iyo gaadhi.
Iyo gaadhi, barasaab.
Barasaab.
Doobile.
Doobile.
Waxaasoo dhan waxay weeyaan U badan.
Waa ereyga dhacda. De waa Hindiga.
Waa afka Hindiga.
Waa run, waa run.
Dadka dhalinyarada imika soo koraya ee afku ka lumayo waxaa ugu daran oo aanay qaban karaynba, oo haddii aad weydiisid jidhkooda oo kale, jilib iyo ruug waa isku mid, soo maha?
Haa.
Marka jilibka kubbaa kasii hooseeya.
Haa.
Waxaa jirta meel la yidhaha canqow, meel baa jirta la yidhaha kuraankur, meel baa jirta la yidhahda boqonta.
Sax.
Boqon saad maad garan.
Haa.
Farihii waad og tahay oo yaraantaada, Ikraan, I don't know inaad Aad garanaysa.
Waan garanayaa. Faryaro iyo fardhe.
Magacii la odhan jiray, soo ma?
Haa.
Taa faryaraa la odhan jiray, tan Faaduma la odhan jiray, Fardhaxaa la odhan jiray, tan murdisaa la odhan jiray.
Faaduma la odhan jiray, fardhaxo. Suulgamad.
Suulgumud baa la odhan jiray. Marka murdisadu waxa weye marka cuntada la cuno, maaragtay, beriga hore qaadooyin iyo wax ayaa cuntada inta ugu macaanay hadhaa ayaa dee lagu muudsan jiray.
Ayaa lagu murdin jiray, waa runtaa. Waa runtaa. Waa runtaa. Waa runtaa.
Ereyo kale oo fara badan baynu barnaamijyada soo socda ugu soo gudbin doonaa dadka ina daawanaya.
Cali, aad baad umahadsan tahay barnaamijkeena afka Soomaaliga.
Adiga mudan. Thank you.
Daawadeena, halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV, halkaas barnaamijkeena inoogu soo gabagabooyo afka Soomaaliga. Sidaa iyo nabadgelyo.